Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 24-ka bisha sideedaad sanadka 2020. Qodobada ugu doorka roon warkeennana waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo oo beesha caalamka ka aqbalay in shir uu isugu yeero Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Puntland oo go'aan degdeg ah ka qaadatay shir la filayo inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Maxay tahay ujeeddada ciidamo badan ay dowladda Soomaaliya u geysay magaalada Jowhar? Itoobiya oo shaaca ka qaaday qorshe ku aadan dekedaha Soomaaliya oy damacsan tahay. Somaliland oo saluugtay qodob ka mid ahaa warmurtiyeedkii shirkii Dhuusamareeba. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Galmudug oo la magacaabay iyo diyaarad qarax siday oo ku socotay gudaha Sacuudiga oo la burburiyey. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, waa inoo muhiim. Qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsaneed inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantahay. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana, Madaxweyne Farmaajo ayaa beesha caalamka ka aqbalay inuu shir iskugu yeero Deni iyo Axmed Madoobe. Beesha caalamka oo dadaal xoog leh u gashay in heshiiska doorashada Dhuusamareeb 3 la dhammaystiro ayaa madaxweynaha Soomaaliya ku qancisay inuu kulan la qaato oo ay kasoo qayb galaan madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo ka maqnaa shirka Dhuusamareeb 3. Waxaa arrintan lagu soo qaaday kulan garoonka Muqdisho ku dhex maray safiirka Mareykanka iyo madaxweyne Farmaajo 21-kii Agoosto. Kadibna waxaa xigay xiriiro isdaba jooga ah oo u socday madaxweyne Farmaajo, beesha caalamka iyo madaxweynayaasha Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo ku saabsanaa sidii ay ugu soo biiri lahaayeen heshiiska Dhuusamareeb 3. Puntland iyo Jubbaland oo qaadacay heshiiskii doorashada ayaa diyaarinaya qodobo ay ku diidan yihiin iyo sida ay doonayaan in wax looga bedelo ama lagu daro. Waxa ayna doonayaan in beesha caalamka goobjoog ka noqoto kulanka soo socda ee la iskugu keenayo labada dhinac, kaas oo aan weli la cayimin goobta uu ka dhacayo. Laakiin madaxweyne Farmaajo lagu wado inuu casuumaad u diro madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland si ay u yimaadaan magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaana weli aqbalin in shirka la qaban qaabinayo ay qayb ka noqdaan madaxda xisbiyada mucaaradka iyo ururada bulshada, waxaana arrinkan si xoog leh dadaal u geliya safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto, wakiilka Qaramada Midoobay James Swan iyo safiirka Midowga Yurub. Dhinaca kalena, Puntland ayaa go'aan deg degaba ka qaadatay shirkaasi oo la sheegay inuu ka dhacayo Muqdisho. Shir aan caadi ahayn oo golaha wasiirada Puntland ay ku yeesheen magaalada Garowe ayaa lagu go'aamiyey in Puntland ay ka qayb gasho shir afraad oo lagu wado in lagu qabto magaalada Muqdisho, kaas oo ay wadaan ololihiisa qayb ka mid ah beesha caalamka, gaar ahaan Mareykanka, xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo Midowga Yurub. Kulan deg deg ah oo golaha wasiirada loogu yeeray inay kasoo qayb galaan kana dhacay Garowe ayaa saxaafadda lagu sheegay arrimaha lagu gaaray oo looga hadlay wax ka duwan, iyadoona kulankan uu ahaa tashi iyo go'aan ee ka qaadanayaan shirka Muqdisho la filayo inuu ka dhaco dhowaan. Golaha wasiirada ayaana isla garta ka qaybgalka shirkaasi, iyagoona isla ogolaadeen in ajadaha shirkaasi la isla meel dhigo. Beesha caalamka ayaana culays dhinacyo badan kala duwan ku saaraysa Puntland iyo Jubbaland, waxaana sidoo kale la filayaa in Jubbaland ay shirkaasi iyadana ay ka qaybgeli doonto. Shirkan ayaana waxaa qabanqaabadiisa ay soo shaacbaxday kadib baaqyadii kala duwanaa ee beesha caalamka u jeediyeen madaxda Puntland iyo Jubbaland oo qaadacay go'aankii shirkii Dhuusamareeb 3. Mareykanka ayaana hore ugu digay dhinacyadii diidanaa shirka Dhuusamareeb 3 inuusan waxba u qaban karin haddii ay ka haraan miiska lagu go'aaminayo masiirka Soomaaliya. Geesta kalena waxaanu eegaynaa xog ku aadan dowladda federaalka ayaa si lama filaan ah ciidamo u geystay magaalada Jowhar. Haddaba ujeedku muxuu yahay? Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si lama filaan ah ciidamo u geystay magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle. Ciidamadan ee dowladda geystay magaalada Jowhar oo safar dhulka ah uga ambabaxay Muqdisho waxa ayna mareen wadooyin qarda jeexa oo aan ahayn wadada laamiga ah ee isku xirta labada magaalo. Inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn ujeedada ciidamadan ee dowladda Soomaaliya u geystay magaalada Jowhar, haddana waxaa la rumaysan yahay inay sabab u tahay waqtiga doorashada Hirshabelle oo soo dhowaatay, maadaama waqtiga Waare uu gabagaba yahay. Sidoo kale, xilliga ay ciidamadan tageen magaalada Jowhar ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli ay magaalada ka wada maqan yihiin saddexda mas-uul ee ugu sareysa, sida madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamanka iyo ku-xigeenadiisaba.
Waxaana taagan hadal heen ku aadan inuu khilaaf ka dhexeeyo madaxda ugu sareysa maamulka Hirshabelle, waxaana sidoo kale socda ololo waqti kordhin loogu sameynayo madaxweyne Waare. Madaxweynaha Hirshabelle iyo dowladda Soomaaliya ayaa weli ka hadleen ciidamadan gaaray magaalada Jowhar. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana horay ciidamo u geystay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, waxaana ugu dambeyn la afgambiyey maamulkii Ahlu Sunna ee gacanta ku haya Dhuusamareeb iyo Gurceel, waxaana hadda taagan cabsi ku aadan in sidaasoo kale laga sameeyo magaalada Jowhar. Xildhibaan ka tirsan baarlamankana waxa uu shaaciyey inuu madaxweyne Farmaajo ballankii uga baxay gobolka Banaadir. Xildhibaan Cabduqaadir Cosoble Cali oo ka tirsan Baarlamaanka Federaalka kana mid ah madasha xisbiyada qaran ayaa shaaciyey in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ballanta uga baxay dadka reer Muqdisho. Xildhibaan Cosoble oo si weyn ugu ololeeya maqaamka gobolka Banaadir ayaa fariin u diray madaxweyne Farmaajo ku sheegay in golaha shacabka ka codsaday in gobolka Banaadir xubno laga siiyo aqalka sare, balse markii baarlamanku ansixiyey 13 xubnood uu ballantii ka baxay, isla markaasna saxiixi waayey xeerkii baarlamanka ansixiyey. Haddii ay dhab ka tahay maqaamka gobolka Banaadir, waxaad kusoo dari lahayd heshiiskii doorashada Dhuusamareeb oo adiga aad diyaarsatay. Waxaa muuqatay inaysan daacad ka ahayn, dhabna ka ahayn xuquuqda gobolka Banaadir ee aqalka sare, maxaa yeelay ilaa iyo hadda sharcigii golaha shacabka ansixiyey miiskaaga ayuu saaran yahay, waadna saxiixi laadaha, ayuu yidhi xildhibaan Cabduqaadir Cosoble. Wuxuu ugu baaqay madaxweyne Farmaajo inuu fuliyo ballankii uu qaaday sidii dadka Banaadir ay xuquuqdooda ku heli lahaayeen. Heshiiskii Dhuusamareeb 3 wuxuu soo shaacbixiyey inuu madaxweyne Farmaajo u socdo doorasho qof iyo coda, ayuu fariintiisa ku yiri xildhibaan Cabduqaadir Cosoble. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Itoobiyana waxa ay shaacisay qorshe ku aadan dekedaha Soomaaliya oo ay damacsan tahay. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay sare u qaadayso tirada dekedaha ay ka isticmaalayso Soomaaliya iyo kuwa kale ee ku yaala dalalka dariska la-ah, maadaama aysan iyada lahayn wax dekada. Maareeyaha dekedaha ee dowladda Itoobiya ayaa sheegay in dowladda Itoobiya oo hadda heshiis ku aadan isticmaalka dekedaha kula jirto wadamada Soomaaliya, Jabuuti iyo Suudaan ay qorsheynayso inay isticmaasho dekado cusub, maadaama ay kuwan ku filnaa waayeen. Maadaama oo dalkeena ballaaran yahay, waxaa muhiim ah in la adeegsado dekado badan oo wax lagala soo dego, waxaana la daraaseynaynaa dhinacyada ugu habboon ee lagu hirgelin karo dekadahaasi, tusaale ahaan dhinaca galbeed, koonfurtana tee ku habboon, sidoo kalena bartamaha dalka iyo bariga tee ku habboon. Markaan sidaasi leeyahay, waxaa laga duulayaa masaafada konteenarada, sida mid kasta goobtee laga soo gelin karaa. Marka waxaa laga xadidayaa qarashaadkii ku bixi jiray dib urarka, ayuu yiri mas-uulkaasi. Makono oo hadalkiisa sii wata ayaana sheegay in dekedaha ay hadda qorsheynayaan inay badiyaan isticmaalkooda ay kala yihiin Jabuuti, Suudaan, Somaliland, Kenya iyo Eritrea. Ilaa iyo hadda dekada aanu heshiiskooda la saxiixana waxaa ka mid a Jabuuti, Suudaan iyo Somaliland. Kenya iyo Eritrea ayaa la qorsheynaya. Waxaanu qorsheysanay inaanu ka faa'iidaysano dekedaha dalalka dariska la'a, iyadoo laga duulayo meel kasta oo goobta ku habboon ee alaabta laga soo gelin karo iyo alaabooyinka dalkeenu dhoofiyo goobta ugu habboon ee laga soo dhoofin karo. Maareeyahan ayaana sidoo kale xusay in qorshahooda uu yahay sidii ay u badi lahaayeen tartanka dekadaha, ayna doorbidayaan inay isticmaalaan dekado badan si ay u helaan qiimo jaban. Hadalkan kasoo yeeray mas-uulkan ayaana kusoo aadaya xilli madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee hore u kala saxiixdeen heshiis dhigaya in Itoobiya maalgashato afar dekad oo ku yaala Soomaaliya, inkastoo aan si rasmi ah loo cayimin kuwa ay yihiin. Dhanka kalena, Somaliland ayaa ka gubatay qodob ka mid ahaa warmurtiyeedkii Dhuusamareeb. Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo kamid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa markiisii ugu horeysay waxa uu ka hadlay warmurtiyeedkii dhowaan kasoo baxay shirkii Dhuusamareeb 3. Xildhibaanka ayaa si gaara uga hadlay qodob ka mid ah warmurtiyeedkaasi oo uu sheegay inay quseeyaan siyaasiyiinta Somaliland ee xilalka ka doonta Soomaaliya iyo qaabka loo dooranayo. Nacnac ayaana gaf ku tilmaamay qodobkaasi, maadaama ay Somaliland tahay dal madax bannaan oo xora, isla markaasna aan hoos tagin dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waa sidoo hadalku u dhigay. Qodob kasta oo maamulka Muqdisho soo saaro ma aha qodob annagana quseeya. Doorasho toosa iyo doorasho dadbanba midna awood uma lahan in ay dalkan ka qabtaan. Annaga ayaa ah dal wax walba qabsaday, ayuu yiri. Wuxuuna intaasi sii raaciyay: Somaliland waa dal iskiisa u taagan oo madax bannaan, mana ahan dal hoos yimaada Soomaaliya. Waanu madax bannaanahay oo xor ayaanu nahnay. Waxayna iska dhaadhiciyeen wax aan u soconaynin oo ah in Somaliland oo ah dal isku tashtay inay maamulaan. Xildhibaankan ayaana sidoo kale sheegay in Somaliland aysan u daba fadhiisan doonin xiriirkeeda diblomaasiyadeed, isagoona ganafka ku dhiftay tallaabo kasta oo arrinkaasi ka dhan ah oo ay isku dayeyso inay qaado dowladda federaalka.
Waanu madax bannaanahay oo xor ayaanu nahnay in aanu xidhiir la samaysano dowlad kasta iyo dal kasta oo aanu iskaashi yeelanayno. Awood ay ku soo cagadhigtaan iyo tallaabo ay naga qaadi karaanna ma lahan, ayuu yiri ugu dambeyn xildhibaankaasi. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Galmudugna waa la magacaabay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu magacaabay guddoomiyaha cusub ee maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Galmudug. Wareegta kasoo baxday xafiiska madaxweyne Qoorqoor ayaa waxaa xilka guddoomiyaha maxkamadda sare loogu magacaabay inuu noqdo Cabdulaahi Maxamuud Gacal. Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo qoraal soo saaray ayaa waxa uu ku sheegay in guddoomiye Cabdulaahi Gacal lagu dhaariyay gudaha xarunta madaxtooyada maamulka Galmudug. Waxaa madaxweynaha Galmudug uu magacaabay islamarkaasna lagu dhaariyay madaxtooyada guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Galmudug, mudane Cabdulaahi Maxamuud Gacal, oo 45-kii sano ee lasoo dhaafay garsoorka dalka ka mid ahaa. Galmudug waxa uu buuxsamay tiirkii saddexaad ee hay-adaha dowladnimada oo baahi weyn loo qabay, ayuu yiri wasiir Axmed Macalin Fiqi. Cabdulaahi Maxamuud Gacal ayaana dhowaan iska casilay xilka xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana uu muddo dheer kasoo shaqeynaya maxkamadaha dalka Soomaaliya. Ugu dambeyntiina diyaarad qarax siday oo ku socotay gudaha dalka Sacuudiga ayaa la burburiyey. Isbaheysiga uu hogaamiye Sacuudiga kana dagaalama gudaha dalka Yemen ayaa shaaciyeen inay fashiliyeen qarax kooxda Xuutiyiinta doonayeen inay ku weeraraan gudaha Sacuudiga. Ciidamada cirka boqortooyada Sacuudiga ayaa la sheegay inay burburiyeen diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn oo ay saarnaayeen walxaha qarxa. Diyaaradan ayaana ku wajahneed gobolka Jazan ee ku yaala koonfurta Sacuudiga. Afhayeenka xoogaga isbaheysiga Cornel Turki Al Maliki ayaana sheegay in la fashiliyo diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn oo kooxda Xuutiyiinta doonaysa inay qarax ugu geystaan gudaha dalka Sacuudiga. Kooxda Xuutiyiinta ayaana marar badan weerar gantaala ah ku qaada Sacuudiga. Weeraradaasi qaarkood ayaana dhaliya khasaare kala duwan. Sacuudiga ayaana sheegay inay marar badan burburiyeen gantaala ku wajahnaa gudaha dalkooda. Guud ahaana daawadayaal, wanaga inta warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aan uga cusubtahay nagu soo biro, subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada weela wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiina waa inoo muhiim. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.